War deg deg ah: madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow safar deg deg ah u baxaya, isaga oo ku wajahan dalalka Qatar iyo Turkiga. Haddaba qorshaha Farmaajo muxuu salka ku hayaa? Goormo ayuuse dalka dib ugu soo laabanaya? Xog iyo faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xalay qadka teleefoonka kula hadlay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyaga oo ka wada hadlay safarka Farmaajo la qorsheynayo inuu ku tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Farmaajo ma aqbalay safarkaas mise waa uu diiday? Maxay ku wada hadleen isaga iyo Axmed Madoobe? Macluumaad iyo faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Farmaajo maalmahan oo dhan magaalada Muqdisho ayuu ku sugnaa, kulamo siyaasadeed ayuu waday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna culeys badan ayuu dareemayey inta Farmaajo uu ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Farmaajo haddii safaradan Qatar iyo Turkiga uu galo, goormo ayuu soo laabanayaa? Imise ay qaadanaysaa socdaalkiisa? Dhammaan macluumaadkaas ayaan ku fargaraynaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray. Wax kasta ama war kasta oo deg deg ah halkan ayaad kala socon doontaan. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay inaan idiin soo tabinno doorashada golaha deegaanka ee Khamiista magaalada Muqdisho ka dhici doonto. Aragtidaada adiga xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag. Haddii aanu gudagalno faahfaahinteena, daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow u ambabaxaya safaro deg deg ah oo aan horey loo sii qorshaynin. Waxaana Farmaajo uu saakay tegaya ama uu ku wajahan yahay dalalka Qatar iyo Turkiga. Safaradan ma ahan kuwo horey loo sii ogaa, waa kuwo deg deg ah oo dabcan aan la sii ogeyn ama horey aan loo sii qorshaynin. Xabiibulmalaayiin Farmaajo marka hore wuxuu tegi doonaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kadibna wuxuu u gudbi doonaa dalka Turkiga. Safarkan, sida xubno ka tirsan Nabad iyo Nolol ay noo sheegeen, 7 maalmood ayuu qaadan doonaa, isbuuc ama toddobaad. Kadibna Farmaajo dalka ayuu dib ugu soo laaban doonaa, sida xubnahaas ay noo sheegeen oo aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmahan oo dhan magaalada Muqdisho ka waday kulamo siyaasadeed oo uu cadaadis ku saarayey xukuumadda ama Villa Soomaaliya, isaga oo dabcan la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha, haweenka, dhalinyarada, cid kasta ayuu la kulmay Farmaajo. Wax kasta oo dalka ka jirana waa uu ogaaday, isagoo dabcan kulamadiisa sii wadi doono marka safradan uu ka soo laabto. Farmaajo, sidaad ogtihiin, Qatar waa uu ku noolaa in muddo ahba, oo markii xilku uu wareejiyey ayuu tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Turkigana waa dal Soomaaliya saaxiib la ah, mar ayuu joogi jiray. Markii Muqdisho uu imaanayeyna 2 bilood ka hor waa halkii uu ka soo baxay Farmaajo. Labada meelba waxaana loo xaqiijiyey inuu shaqo u aadayo Farmaajo iyo kulamo. Qatar dabcan Farmaajo ayay dhisaysaa, inuu kala hadlayo arrimaha doorashooyinka, waxyaabahaas ayaa dhici karta. Sidoo kale Farmaajo Turkiga wuxuu u aadi doonaa, sida la sheegay, siyaasiyiin halkaasi ku sugan oo uu rabo in Farmaajo uu halkaas kula kulmo. Laakiin wixii ka soo kordha oo xog ah waad la socon doontaan. Madaxweyne Farmaajo waa siyaasiga hadda ugu saameynta badan, sidoo kalena indhaha oo dhan ay hayaan, isla markaana looga cabsi qabo in Villa Soomaaliya uu fadhiisto ama mar kale uu ku guuleysto. Wixii soo kordha safarkan waad la socon doontaan. Dhanka kale waxaa khadka telefoonka ku wada hadlay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada dhinac waxay ka wada hadleen safarka la qorsheynayo in Farmaajo uu ku tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo waktiga ugu habboon ee Farmaajo halkaas uu tegi karo. Waxay isla meel dhigeen dhinacyadan in Farmaajo safarkiisa uu ku yimaado Kismaayo inta u dhexaysa 5-ta ilaa 7-da Janawari 2026, sanadka cusub. Wafdiga Farmaajo hordhaca u ah ayaa tegaya Kismaayo 5-ta bisha January 2026, isagana 7-da ayuu tegi doonaa. Sidaasaa loo dejiyey qorshaha. Markii hore Farmaajo waa uu diidanaa safarka, hase ahaatee Axmed Madoobe ayaa ku calaacalay kana codsaday Farmaajo inuusan safarkaas ka baaqan oo ay codsi ka tahay, isla markaana Kismaayo si weyn loogu soo dhoweyn doono, halkaasina ay isku arki doonaan. Labada dhinac ama labada mas-uul waxaa u qorshaysan inay ka shiraan xaaladda cakiran ee Soomaaliya, khilaafka doorashooyinka iyo sida madaxweyne Xasan Sheekh loola dagaalami karo, madaxtooyadana looga saari karo. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, dhowaan wuxuu martigeliyey shirweyne mucaarad oo dhammaan mucaarad wixii ahaa ayaa Kismaayo isugu tegey. Shirkaas 3 maalmooduu socday, natiijo weyna ka soo baxday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waa loo hanjabay, waa loo dhaartay, waxaana la sheegay in haddii uu qaban waayo doorasho heshiis lagu yahay in awood looga saari doono madaxtooyada, mucaaradkana ay doorasho qabsan doonaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya cadaadis weynaa saaran. Haddii shalay Ama maalmo ka hor mucaaradkiisa oo dhan Kismaayo ay tageen. Hadda dhammaan raggaas mucaaradka nin ka saameyn badan ayaa tegaya Kismaayo. Waa kee? Waa Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore. Go'aano culus ay soo saari doonaan dhinacyadan oo markaasi quseeya xaaladda dalka. Axmed Madoobe iyo Farmaajo horey ayay u dagaalameen, wax kasta oo dhex marayna waxaa la filayaa inay ka heshiiyaan, iska xaalmariyaan, sidoo kalena laga gudbo wixii dhacay. Sababtoo ah Farmaajo waa nin musharax ah oo madaxweyne u tartamaya. Dabcan isagoo dhaawac leh inuu tartamo ma rabo, sababtoo ah isagii Axmed Madoobe horey dagaala u dhex maray. Hadda laakiin waxay rabaan inay wax kasta ka heshiiyaan, maadaama Farmaajo uu codad ka rabo Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, maadaama teendhada la aadi doono. Teendhada waa lama huraan. Madaxweyne Xasan Sheekh qof iyo codan qabanaya, waxaas been. Xaqiiqda waxay tahay in teendhada loo laaban doono. Marka teendhada loo laabtana, dabcan waa la garan karaa cidda soo laabanaysa. Waxaa looga cabsi qabaa Farmaajo inuu soo laabto. Marka Farmaajo wuxuu ku qasban yahay inuu madaxda maamul goboleedyada la heshiiyo. Deni oo kale dagaalaa dhex maray, waa u tegey, way wada hadleen, kulamay yeesheen, isaga iyo Sheekh Shariifa isla tegey, wax kastana way ka heshiiyeen. Axmed Madoobena inuu u tago, wax kasta ay ka heshiiyaan, maxaa diidaya? Waa caadi, waa siyaasad. Horey waxay iskugu hayeen waa siyaasad ee nacayb qabiil iyo mid gaara iskuma qabin. Farmaajo Axmed Madoobe wiil kama dilin, Axmed Madoobena Farmaajo wiil kama dilin. Siyaasad iyo kursiyaa la isku hayay, wixiina waa soo dhammaadeen. Farmaajo marka wuxuu codad ka rabaa Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, xildhibaanada, maadaama isagu uu soo saaran doono. Sidoo kale Farmaajo wuxuu heshiis leeyahay Koonfur Galbeed, xildhibaanuu ka heli doonaa. Hirshabelle xildhibaanuu ka heli doonaa. Galmudug xildhibaanuu ka heli doonaa. Marka waa nin ay u fadhiso, isla markaana ay ka go'an tahay inuu villada kusoo laabto, Xasan Sheekh Maxamuud xukunka uu kala wareego. Madaxweynaha Soomaaliya dabcan cadaadiskaas weyn ayaa saaran, lamana oga sida uu xaalku noqon doono iyo wax uu samayn doono. Shalay waxaan idinla wadaagnay in Xasan Sheekh uu aqbalay in mucaaradkiisa uu qaabilo, wax kasta oo khilaaf ah oo taaganna uu kala macaamilo, si aan xaaladdu faraha uga bixin ama dagaal aan isla aadin. Haddaba adiga waxay kula taho aragti commentiga nagula wadaag. Madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Kismaayuu tegi doonaa, isaga iyo taageerayaashiis way is arki doonaan, soo dhoweyn aan horey loo arkin ayaa loo samayn doonaa. Adiga wixii aragti ah commentiga nagula wadaag. Muuqaalkanna waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso, aragtidaadana xor ayaad u tahay. Safarka Farmaajo wixii kasoo kordha waad la socon doontaan iyo midka Kismaayo intaba.
Maanta waa maalin weyn oo aynu isugu nimid inaan ku soo gebagabayno, isla markaana aynu ku dardaaranno campaign muddo aad ku soo jirteen oo looga gol lahaa in dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee caasimadda deggan ay madaxdooda doortaan, ayagoo ka soo bilaabaya degmada Kaaraan. Waxaan rajaynayaa inay dimuqraadiyaddu bariga ka soo bilaabato oy Kaaraan ka soo bilaabato. 2 beri kadib, 25-ka bisha 12aad 2025, waa maalin weyn degmadan Kaaraan iyo caasimadda qaranka ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya waxaa u baryi doona waa cusub. Waxaa qormi doonta taariikh cusub. Muwaadinka Soomaaliyeed xuquuq dastuuri ah oo ka maqnayd 50 sano ka badan ayuu dib u hanan doonaa. Waxaa la soo laabi doonaa taariikh siyaasadeed ama beyj siyaasadeed oo ku suntanaa in masiirka ummadda Soomaaliyeed dad tiro aad u yar, tiradoodu ay aad u yar tahay, ay u go'aamiyaan. Waxaa la iba furi doonaa in la hirgeliyo doorasho dadweyne oo xor ah Oo ay dadka Soomaaliyeed codkooda ku ciilbaxaan. Waxaa la soo afjari doonaa wixii la odhan jiray ama loo yaqiinay doorasho dadban. Waxaa la aadi doonaa doorasho toosa. Wixii dadbanaa ee waxa dadban dhali jirtay waxaa looga gudbi doonaa siyaasad toosa oo wax toosan dhashay. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka sharafta leh ee geesiyaasha ah ee reer Muqdisho. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddiga qaran ee doorashooyinka iyo soohdimaha oo dadaalkan buddhigow ah. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya duqa magaaladu. Waxaan rabaa inaan si weyn ugu hambalyeeyo ciidamada amniga ee sharafta leh ee suurtogeliyey inaan arooskan dimuqraadiga dhiganno. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan ugu dambayn u mahad celinayaa shacabka gartay, ku dhiiraday, diiday inay dhegaystaan kuwa meelaha kale uga yeeraya ee yidhi maya, annagaa ku codbax, annagaa ku cilbaxayno codkeenna. Ballanteennu waa saacadaha dhiban oonan qaadanno kaarka codbixinta. Ballanteennu waa inaan u dareerno doorasho 25-ka, islamarkaana aan ku cilbaxno codkeenna. Waxaa imaan doonta madax aan hawada laga soo ridin ee dhulka ka timaada. Waxaa imaan doonta madax aan la soo gebin miya? Madax aan la soo gebin. Waxaa imaan doonta madax aad raalli ka tihiin, wiilashiinna iyo gabdhihiinna oo degmadan ku dhashay oo degmadan ka yimid oo garanaya waxay u baahan tahay, oo garanaya dadka deggan, oo garanaya waxa idinku jira iyo waxaad rabtiin iyo wax ubadkiinu u baahan yahay. Ayagaa marka insha Allah ina hagi doona. Halkaasay ka dhalan in guddoomiyihii degmada yimaado oo kii gobolka yimaado oo xildhibaanku ku yimaado oo madaxweynihii ku yimaado. Sidaas ayaynu ku noqon doonaa dowlad ku taagan sharciyad adag oo shacabkeedu ay soo doorteen oo xalaal ah. Soomaaliya maanta hebel iyo hebel iskuma hayaan, ree hebel iyo ree hebel iskuma hayaan. Waxaa isku haya laba fikradood, waxaa isku haya laba aragtiyo. Aragti rumaysan dadkan oo rumaysan bacdallaahi awoodda xukun inay dadkani leeyihiin. Ninkii xukun rabaa cidda iska leh, soo Ilaahay ma dhihin guryaha albaabka ka gala, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha? Soo Ilaahay ma dhihin qofkii xukun rabo cidda iska lahayd ka soo dooro? Cidda iska lihi waa shacabka. Awoodda bacdallaahi xukunka waxaa iskale shacabka, cidday u dhiibtaan ayaana u haynaysa. Aragti saasay rumaysan tahay. Aragtina waxay rumaysan tahay maya, war ha iga geynin, haddaad shacabka iga siisay siin maayaan, ma aaminsani, iima oggola, ha iga geynin, ajnabiga ay siinaya ajnabiga iigu daa. Labadaa aragti baa Soomaaliya isku haysa. Annagu waxaan rumaysannahay Ilaahay inuu awoodda leeyahay, kabacdi awoodda xukunka shacabkana iska leh, ayagaa la weydiisanayaa.
Taaj baa idiin saaran, idinkaa laydin hoos fadhiisanayaa, idinkaa laydin warsanayaa, idinkaa laydin tuugayaa. Qofkaad rabtaan baadna siinaysa. Muddo dheer bay dadkeennu ku soo jireen dhibaato. Muddo dheer baa dalkeennu madax ayna aqoon, kuwa ayna dooranin, kuwa ayna rabin oo kakabisa ayay madaxa uga taagnaayeen. Maanta waxaa la soo gaaray xilligii dadkeennu ay codkooda ay iyagu ay ku cilbixi lahaayeen. Waxaan idin leeyahay mar kale hambalyo, waa inuu maalinta doorashada iyo guul. Dhammaantiin waan idin hambalyeynaya, waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.